Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV ee Galgaduud. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdana waxaa kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada hay-adaha xisaabiyaasha ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo diray baaq ku aadan in si wadajir ah loogu soo jeedso dagaalka Al-Shabaab. Deegaanada Puntland oo maanta looga fadhiistay imtixaan sanadeedka fasalada sideedeed iyo afaraad ee dugsiga dhexe ee dugsiga sare. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay xilliga ay bilaabanayso kabixitaanka dalka ee ATMIS. Iyo Jubbaland oo soo bandhigtay meydadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2023-da. Waxaad hore u maqasheen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagiyo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka hay-adaha xisaabiyaasha ee Soomaaliya. Waryahanaga Cabdiqadar Macalin Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulanka mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu ajendihiisu ahaay akhrinta koowaad hindise sharciyeedka hay-adda xisaabayaasha Soomaaliyeed. Waxaana warbixintan akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka golaha ka hor akhriyey Mudane Cabdiqafaar oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa dood ka keenay in qof darajo ahaan wasiir ka hooseeya uu hindiso sharciyeed golaha horgeeyo. Waxaana dhinaca kale arrintaas ka hadlay xeer hoosaadka wuxuu ka qabana golaha ka hor sheegay Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Intaas kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su-aalo ku saabsan waxa uu soo kordhinayo hindiso sharciyeedkan iyo saameynta maaliyadeed ama saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo weydiiyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo kulankan joogay. Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulankan soo xidhay, ayaa sheegay in warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedkan lagu wareejin doono guddiga ku shaqada leh.
Sharcigan waxaan ku wareejinaynaa guddigii maaliyadda oo u xil saarnaa wixii maaliyadda ku saabsan. Xogayaha waxaa la farayaa iyo tiimkiis inay guddiga maaliyadda ku wareejiyaan. Marka kalfadhigan maanta saasa inooga xiran yahay.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa diray baaq ku aadan in si wada jir ah loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Ubaxlaki ayaa inoo sii ambaqaadaysa.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo shir jaraa'id maanta u qabtay warbaahinta dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab keliya ay ka adag yihiin cidaha aroosyada oo aysan ciidamada ammaanka u babacdhigi karin marka la joogo goobaha dagaalka. Waxa uuna ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ku ammaanay shaqada adag ee ay hayaan, kuna dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan. Xildhibaan Cawad ayaa dhanka kale cambaareyn u jeediyey dagaallo sokeeye oo uu sheegay inay ka socdaan gobolka Mudug. Waxa uuna dalbaday, isagoo hadalkiisa sii wata, in loo soo wada jeesto sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo weli wada qaraxyo iyo weeraro isdaba joog ah, maadaama ay weerarkii u dambeeyey ee xalay ay ku qaadeen hoteel ku yaala xeebta Liido. Ugu dambeyn, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa tacsi tiiraanyeel u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen, isagoo oona u rajeeyay caafimaad taam ah muwaadiniinta ku dhaawacmay.
Dowlad baan nahay dhammaystiran oo Ilaahay waxa weeye awood u siiyey inuu cadowga iska celiyo. Shacabka masaakiinta ah iyo dadka makhaayadaha jooga iyo dadka aroosyada ku jira unbay ka adag yihiin, laakiin marka furinta laysku helo waxa weeye Al-Shabaab ma istaagaan oo ciidanka qalabka sidana uma istaagi karaan. Waxa weeye dhibtii ku dhacday ayay isleeyihiin shacabka ka aarsada, waana laga tirtiri doonaa idimka Ilaahay. Waxaan bogaadinaynaa oo aannu ammaanaynaa oo aannu garab taagannahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida wanaagsan ee ay dalka uga xoreeyeen cadowga. Inta dhiman iyo wejiga labaad ee xoraynta dalkana waa ka wada qayb qaadanaynaa idimka Ilaahay. Waxaanna garab istaagannahay si hagarla'aan ah ciidanka dawladda iyo ciidamada deegaannada ee garabka siiya. Waxaan leeyahay, waxaan intaa ku darsanayaa, waxaan baaqa nabadeed ee meel walba laga jeedinayo aan ku xoojinayaa dagaallada sokeeye ee meel walba ka jira in shacabka Soomaaliyeed laga joojiyo. Cadow baan ishaynaa, waxa weeye Shabaab iyo Daacish baa labada gees nooga jira. Dagaallada sokeeye ee Mudug ka soo yeedhaya, ee Afbarwaaqe iyo Towfiiqiya laga soo sheegaayo, ee meelo badan laga soo sheegayo, waxa weeye ma ogolin, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ha uga soo wada jeestaan cadowga maalin walba shacab aroosanaya meel ku gelaya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka ah, waxa weeye waa xarig isku dhiib.
Horumar baa la sameeyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalku amni bay ahayd. Hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda iyo laanta fulinta oo madaxweynuhu ugu horreeyo waa ku ammaanaynaa, waana u qiraynaa shaqaday qabteen. Waxa weeye inay sii xoojiyaan oon garab ku sii siinana waajibna saaran weeye. Hadba hay-addii xukuumadeed meesha ka jirta in garab la siiya u baahan yihiin, taasaanna ku garab taagannahay. Haddii sharci nooga baahan yihiin, haddii miisaaniyad nooga baahan yihiin, hadday u baahan yihiin inaan tuutaha la gashannoon furimaha aadnoonu dhiiro gelinno ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka, waxa weeye waa ku siinaynaa garab. Intaas ayaan rabaa inaan maanta idinku soo kordhiyo. Wixii dhib ahee shacabka gaarayna waa ku samraynaa. Dadkii dadkooda ku waayena waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye sabri iyo iimaan hayda ka siiyo.
Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen Hotel Bella Beach ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli bilihii u dambeeyey ee xasilooneed magaalada Muqdisho, ayna ka shaqaynayeen ciidamo loo soo tababaray xasilinta caasimadda dalka. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Deegaanada Puntlandna waxaa maanta looga fariistay imtixaan sanadeedka fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa isha soo mariyay oo inoo dhammaystiraya.
Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad iyo kan dugsiga sare ee fasalka 12aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ku kala sheegtay inay yihiin 7534 arday oo fasalka 12aad ah oo dugsiga sare ah oo ka qalin jebinaya sanad dugsiyeedka 2022 2023. Wadarta ayay sheegtay in wasaaraddu ay wiilashu yihiin 4504, halka wadarta gabdhuhu ay yihiin 3300. Sidaasi waxaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo faahfaahisay imtixaanka maanta bilowday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo hadal ka jeedinayay furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo sidoo kale 12aad ee dugsiga sare ayaa ardayda kula dardaarmay inay si degan su-aalaha la hordhigo uga shaqeeyaan, guulna u rajeeyey.
173 xarumood. Tirada imtixaanka ku galaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah, waa 409 macallin oo ka shaqeynaya 173da xarumood oo aan sheegay.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2023 oo ay sanadkan u fadhiisteen, sida lagu sheegayba, 22,626 arday oo iskugu jira dugsiyada dhexe iyo sare ee maamulka Puntland. Madaxweynaha oo goobta khudbad ka jeedinaya ayaana kula dardaarmay ardada inay si deganaan iyo sidoo kale aqoontooda ku dheehaan uga shaqeeyaan su-aalaha loo keeno, guulna u rajeeyey ardada iyo natiijo wanaagsan.
Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon, sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran arday, la musuq maasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan iniin rajaynayaa iyo inay imtixaanada iniin fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo waa shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama waqti aan gelin hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa si ka madax bannaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka ah ay maamusho Gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale waxa ay sanad weliba ardada galaan imtixaanka midaysan. Puntland ayaa dhowr jeer horey waxay u diiday inay ka qayb noqoto imtixaanka midaysan ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda oo ay qaado dowladdu, waxayna qiil ka dhigatay in aanay isku manhaj ahayn ardada, in aanay isku manhaj.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay xilliga ay bilaabinayso kabixitaanka dalka ay ka baxayaan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Wariyahanaga Maxamed Bidhaanshe ha inoo dhammaystiro.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay bilaabashada wejiga koowaad ee ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, ka oo ay ka qayb galeen wafdi militari ah oo ka socda Midowga Afrika oo dalka u jooga u kuurgelidda hawsha bixitaanka ciidamada ATMIS. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka bisha Juun dalka ay ka bixin doonaan qaybtii ugu horeysay ee ciidamada ATMIS, kuwa oo gaaraya 2000 askari, ayna mas-uuliyadda ammaanka dalka ku wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo u mahadceliyey ATMIS.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay howlgal shalay ciidamada xooga dalka ee Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland ay ka fuliyeen waqooyiga deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkani ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay kusoo furteen dagaalkaasi hub iyo gaadiid dagaal. Intaasi ayaan gebi ahaanba kusoo gabangabeynaya warka TV-ga Galgaduud oo daawanayseen. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaadla.